Islaantuna waa tii ii roonayd.
Haye.
Waxay maqashay gurigii baa ninka imanayaa iyo bac, islaantiiba cadhay jiq noqotay. Mijada yar bay soo qaadatay markaas iga soo raacay shaqada soo waxay ku tahay waxaan ku weydiiyey ninkaad guriga keenaysa mad garanaysan ku dhimaayo waxaanu garan waayay maanu adna xaaji ahayn kuwana aabahood maanu ahayn.
Haye.
Inamadii guriga joogay bay tirtay ku hebel hebel kale hebel kale aniga maanta adagaas guriga soo gala nagu kaa dambaysa dib oo dambaysa kula hadli mayno, dib oo dambaysa talamaa calaykum ku odhan mayno, kan ku odhan mayno ee bal hooy shaydaanka iska naar. Ana isku mid bay tahay haddaad adigu maanta boosaa ku jira adna saas baad igu ima leedahay hooyadii waxaan leedahay ila joogi lahayd isna maanta waa kolkiini maanta aniga saas yahaan lahaa maya bay igu tiri adoo islaanta iga xanaaqo iga tagtay maan joojin. Adoogu baa yimi, adoog baa iskala ka joogay, adooga subaxii buu iga baxaa xidhiba male adooga subaxii buu baxaa habeenkii uu yimaadaa.
Haye.
Qolkiisa yar buu iskaga ma fiican yahay qolkiisa yar buu iska galaa adooga
Kii ku qabay markaa ma u taga aabihii?
May, aabihii isagu ka dambeeya markuu yimaado xilli ka dambe uu kasoo horeeya ama uu ka dambeeya isagoo TV-ga daawanaya yimaadaa qolkuu galaa adoogu laftarkiisa cid lama sii sheekaysto qolkiisuu galaa kama soo baxo isna hadduu joogo TV Isma salaamaan xitaa TV uu ku jiraa markuu inankiisa imaado amba uu maqan yahay waa labadaa waa isweydaar.
Isma salaamaan xitaa isma salaamaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aabihii dhalay baanu salaamayn?
Waa isweydaar. Wallay ka tawa isweydaar amba qofka TV gu daawanaya amba uu maqan yahay way isweydaartaan.
Haya.
Hadduu TV ku jirana intuu u galo amba uu soo baxo codka haddii maqlaan wuxuu aabbayo fiican seetiin ayuu qolkiisa
Ninkan waxaa ku tilmaami leedahay ma la sii joogi leedahay qofka aabihii saa u dayacay. Haya.
ayuu qolkiisa galaa. Markaa islaantii ma timaado maartay islaantii anu hadda u wareegay fiidkii markay heedaan isku shaqada way ka timin wareegay ku hooshitaanka iskana aniga hooyadii waa tay waan ku jecelahay saan is adoo ku jecelaadna way ku jecel waad ii siman tihiin laba qof ii siman baa tihiin ninkaas kaykiisa horreeyay anu maanta ina soo dhex galay anu hooyadii aabahay badisaan u ahayn baan jeclay inay inoo ahaado. Qofkana haddaad hooyo amba maanta amba xumaan ku kala tagaan amba wanaag ku kala maqnaado oo dee awlaadba hooya inaga dhaxaysaa. Anu halkaas reer ka soo galay shadaanka iska naar madaxaad hooya saaranta madaxaan ka dhukaday. Haya bay igu tiri inamadii inta waxaan ku walaalayaal marka labada inamood aniga isaga la dhashay ka yaryari waa labada inamood oo boqoraa way wanaagsan yihiin. Waxaan ku walaala anigu xumaan umaan keenay aabin wanaag baanu keenay maalin kasta inta la odhan lahaa aabin ba halkaa wadhan isagoo halkaa markuu xanuustay inugu xanuustay inankana inoo sharafa anagana noo sharafa waxay ininku sharaftiina taana sharaftayda. Waayo ininku ina dhalay.
Haya.
Inamadii laftarkooda hadal xun igumay soo celin haye bay gura iyagoon arkay inay diidsan yihiin bay haye igu yidhi. Adoogu markaa imanayo adigu guriga imaaduu soo galo ku inankiisa aan salaamin inankiisa aan waxba ka dhexmin marka maalin jimcaha adoogu jimcaha xitaa wuu naga maqnaan jiray ayuu inanku ayuu guriga soo fadhiistay intuu xanuustay buu guriga iska fadhiistay.
Haya.
Markuu guriga iska fadhiistay bay dee waan isku indha badanayana suuligii buu gelayaayo kana gurigiisa buu dhex marmaraya kana waa qofka weyn oo kasoo baxaya qolkii.
Haya.
Ay iska soo horbaxeen suu kuri aaba ii waran hebelow. Suu kuri waan fiicanahay alxamdulilah. Sidii kuuri kaalan kula hadlayaa soo galaa boqolka qolkii soo galaa qolka qolkii abaa ku xidhay adoogiyo dawaano dheer baa adoogu saan anigu maqlay u galay ma isna u qayliyaa saasaad nagu samaysay kaasaad nagu samaysay saasaad nagu samaysay u qaylinaya kaasa ka maqlaya qolka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adoogu wuxuu leeyahay isdeji isdeji buu leeyahay. Cabdiqadirow waxaan arkay dhibtiin adoogiyo inankan aanay isku gelayno maalin kasta kasii xumaanaya adooga soo joogitaankiisa ayuu adoogu safar nooga baxay wuxuu leeyahay meel markaasaan degno reerkaygu degaan hiblaayaa la ayaan tegay aabo bil baan ku maqnaanaya.
Haya.
Haye baan ku dhaaway bil baan ku maqnaanaysaa haye markaan uu Cabdiqaadir oo lacag badan ma arko laakiin waxaa lay keenaa maalin baa 20,000 laysoo turaa amba 10,000 lay keenaa. Lacag farashan Lacag farash haa lacag farashana markaa iminka ilaa aduu $400 noqonaysaa.
Toban kun oo Somaliland ah.
Ayaa inta adoogu bac ku xidhay ayuu sariirtay hoostiisa ayuu ku sariirtayda hoosteeda maarata qolkayga ciidamo galaysay sariirtayda hoosteeda haa lacagtaan kuu geliyey maalinba in yar kala soo baxo cidna ha iska tusin buu cidna ha iskaga sheegin.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan ku uri haye aabo ma soo noqon waan soo noqonay maya aabo aan soo adoo go'aan buu qaatay inaan nagu soo noqon naga tago sana naga tago go'aan baa adoo ku qaatay. Haye baan ku uri waaye aabo inantii baa markuu adoogu soo tagay anigana ii timi inantii reer hooyadii soo dirta ii timi. Inantii baa markii inantii timi waa xaafadii soo dhaway inan hore noo la joogta reerkooda ay xaafadooda iyaga inantii baa reerka diideen idhaaheen si inan loogu soo diraa maxaa inanta loogu soo diray anagu ma dalqalaan anagu ma dad xun baanu nahay maxaa inanta loogu soo dirayaa.
Inantii hooyadaa kuu soo diraysay inay ku caawiso.
Ayaa laygu aa la hiifay ayaa la hiifay. Inantana markaa waa inan sharaarad leh ma jiraan dad kulkullo sharaarad leh.
Aad iyo aad.
Waa naag kullo sharaarad leh. Halka markuu adugu naga noqday oo dee maxaa la dhahaa oo aniguna xoogaa markaa 2 bilood 3 bilood aan saddexdii bilood wax yar iga dhiman yihiin ayuu dhaqankiisii ku noqday inuu xilligii labada albaab kasoo garaaco habeenimo yimaado.
Waa gartaa.
Markaa islaanta laftiisa isaga laftirkiisa kuma qanacsanaa inanta ii timi. Markaa dhowr habeen bay inanta iyadoo telefoon ku hadlaysa waa ka furtay.
Haya.
Marka ka furtay buu ku tiri, marka ka furtay buu ku maada iyada mise ku tiri waa nicmo oo jiiftaa oo qoftaas ka xanuunsanaysa weeyaan. Inanta intuu kori hoos riifay, intuu sida dumarka huriifay kori hoos buu ayuu soo dhaafay, albaabkii xidhay, waa u qaadan weyday, la yaabtay. Subax markuu agay uga tiri ninkaaga maxaa ka khaldan? Xalay wuu huruufeeyey, maad islayseen, ninka maad cuntay?
Ma gabadhii buu huruufay ninkii ninkaagi?
Haa, maxay iga fur weyday u taagay albaabka saa iga furtaa markaa habeen hore.
Huruufka huruufka yaa yaqaana? Intiina taqaana gacanta soo taaga. Huruufka dad baan garanaya. Ku soco.
Magac kaloo ma garanaya anigu.
Ku soco.
Kadibna waxaan ku uri naa walaal iska dabeecad wixii baan ku uri iska dabeecad meelaa wuxuu doonaya inuu ka furee. So anuu ka furaa adii leedahay maxaa soo jeedinaya oo dhiiglaan baa kugu dhacaysee. Saan ku iska caadi walaalo. Sida xibiyo wuxuu ku waxaan ku sheegay inantan gaari Hargeysa u saar. Lacagta halkaan saaran, lacagta halkaan miiskaan saaray nooliga kaga bixi Hargeysa tagtay inantani. Inanta inan lala sii joogi karta maaha. Inanta inan lala sii joogi karta maaha. Haye waayay baan ku uri. Saas ahaa haye waayay baan ku iska aamusan arkay inuu kacsan yahay. Laakiin diritaan iyo waxaan niyadiida kuma jirtaa inanta inaan diro. Haye baan ku waan iska aamusay. Hurdadiisiibuu ku noqday waa ninka jiifay maalin oo dhane.
Haya.
Maqribkii wuu soo kacay sidiisii. Waxaa arkay inantii guriga joogtay. Inanta maxaa dhigay buu guri. Maxaa dhigay baan ku inanta waa walaashay. Aa walaashay xagad geenaysaa? Dad eriyeysaa.
Haya.
Tiina waa maan saarine.
Haya, ninkaas ma ku saxsan yahay gabadha gabadha lagu keenay gabadha lagu keenay guriga iga saar inuu ninku dhaho maadaama guriga ka mas'uulka yahay, ma ku saxan yahay, yes or no?
Wuu iska aamusay sidiisii iska labistay wuu iska tegey. Wuu soo garaacay wuxuu
Maadaama guriga isagu iska leeyahay, mas'uul uu ka yahay. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu uri intii soo garaacay buu igu uri guriga yaana kugu imanin.
Adiga?
Haa, ma ku tegin.
Adigu ku dhahayaan guriga kugu iman?
Yaan guriga kugu imanin. Intaa qoslaan telefoonka ku dhigay.
Adkaata.
Markaa still anigu ma calaysni.
Haya.
Telefoonka saa uga dhigay 2 saacadood kadib waxaa igu soo garaacay gabadha halkii sheekadu ka qaraxi lahayd ka balaayada sheekadu ka adkaan lahayd oo halka inaba albaabka igu soo garaacday.
Hadda adkaanaysaa dheh.
Haddan baa wixii hore xumay ahayd eber bay ahayd.
Haa, waad nala meeraysan intii hore. Hadda adkaatay waay adkaatay.
Haa.
Ku soco.
Hadday arkaan albaabka la igu soo garaacay dhag dhag, asalaamu calaykum calaykum salaam, haa gurigeyba hebelba, haa walaal ii waran, fiicanta, khayr, haa maasha Allah, soo soco baan ku huri. Markay soo fadhiisan soo fadhiisan fadhiga soo fadhiisan ku tumaa tahay oo inaabtidii baan ahay. Inaabtidiis horena way la joogsadaa. Ii waran, fiicanta, khayro, maasha Allah iyo khayro. Inantu kori hoobsaasay eegaysaa, way hiifsanta, waa naag hiifsan.
Haya.
Saasay eegaysaa khayr xagaa ka timi? Hargeysaan ka yimi. Hargeysa ka timi? Haa walaal, safar dheer baa soo gashay be. Gurigooda inuu naga sii jeeda markaan wax dayay dhaaftaba aniga ila sii jooginba. Gurigooda hooyadii inuu naga sii jeeda baan leesay hooyadii ku tagtaan aniga ila sii jooginba.
Aad iyo aad.
Hooyo ma soo martay? Waa sii jeedka iyagu ku guriga iga sii jeeday ha igu dhegan iga sii jeeday. Haa waan soo maray iyagana. Ma soo martay? Haa waan iska fiican yihiin. Saan ku alxamdulilah. Isagii baan garaacan ku waaree naagtan guriga ku dhex fadhida kaale naga saaro.
Ya.
Naagtan guriga dhex fadhida kaale naga saar.
Haya.
Suu naag maxayaa? Saan ku waar mooji kaale naga saar.
Haya.
Wuu yimi. Markuu inantii arkay wuu naxay hiq buu yiri markiiba.
Haya.
Saan atashan baa markiiba qaatay. Bisii ugu yiri sharaab ii soo qosh.
Haya.
Inanta marka fadhigan waxay wada joognaa. Inanta kale adana iga soo daba diro soo mashquuliyay. Marka wuxuu inuu gaar wada hadlaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxaa ku keenay?
Haya.
Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad u timi?
Haya.
Maxaad iila soo hadli weyday? Say ku tiri hoogaya baay. Oo kaalay ma qoftan baad ka baqanaysaa?
Ya.
Ma qoftan baad ka baqanaysaa?
Haya. Qoftan daalan.
Maxaad iila soo hadli weyday? Ina mari, ina saar guriga inaga saar. Iyago xanshaashaqoodii baan maqlayaa. Marka anigu sharaabkan sabada gurigaan hor istaagay, qolkii baan hor istaagay. Hadalkoodii baan dhegeystay, way dareemeen inaan meesha taaganay. Waan soo galay sharaabka waan dhigay, waxaan ku yidhi ii sheeg inantan bal iyo maxay isku tihiin? Markaasay ku tiri inta soo booday, soo ninku kugu ilmaabtaan, suu haa ilmaabtaan nahay.
Haya.
Saan ku dhahaa maasha Allah soo dhawo walaal, Hargeysa ka timi? Haa Hargeysa sabaa taxad ku Hargeysa ka yimi? Haa Hargeysa ka timi, haa soo dhawo haddaa waaye. Isagii baan yidhi ku yidhi mar kule yar hadlay, saan ku naagtu waxay doonaysay. Suuda way naabtiday laba shay lala joogtaa ama beri noqonaysaa. Maxaa saan ku yidhi aniga ila joog mayso guriga hooyada gee, aniguna taayada subaxaan dirayaa. Adna tii imika iga diran taayada subax markuu waagu beriyan dirayaa.
Inantiina kulahaa dira diidanayd baa tiri waan diraya adna tan dir.
Subaxaan dirayaa ana tan imika dir. Gurigay horta gurigeen gee imika geyso gurigiinin.
Adkaatay. Haya.
Maya shidaan iska de hooyadii ma geyn karo because waxba iskuma haynanta.
Haya.
Maya, maya, shitaanka iska waagu ha baryo, waaga san ha idhaaho, waagu kan ha idhaaho. Haye baan ku yidhi, wuu seexday Cabdiqaadir oo isagoo weerar ka muuqda ayuu seexday. Anigu horta way kusoo dhici weyday. Inantii waan tegay, inantii waxay doonaya warka kasoo guro oo inantii waan tegay. Haa walaalayaal, Hargeysa ka deganay, Hargeysa ku dhex leekaaday. Haye, mareeqa sax baa isku tihiin?
Haya.
Haa, isigu tiri haa. Haye, reer ma leedahay? Isigu tiri may. Haa, halkii kale isku taqaaneen, ma saaxiibaad ahaydeen ma aduu? Inanta waxay dareentay inaan naagta daba gurayo. Waxay ku tiri waa war nabada lagu siiyey.
War nabada lagu siiyey.
Haa, anu waxba kaama qarinayo.
Haddii toos u adkaatay waa gartaa.
Haa, anu inankan waa wada sheegsan jirnay, inankan waan isjeclayn, inankan guri baan ku heshiinay, inankana telefoon igama dhigay har iyo habeen wuu isoo garaaca, habeenkii xilligaas iga dhigaa, waa xilligu aniga iisoo hoydaya xilligu ka dhigaa.
Haya.
Inankan adduunku igu jecel, ana adduunkan ugu jecelahay, ani igu sheegin inuu gabadh leeyahay, anaasan soo ogaaday, ilmaadeeradii baa ii sheegay, qaar ilmaadeerihiin baa iga daba baxa qabtay caadi oo anigu aqoono raga ayaga daba baxa oo raga ayaa adduunka igu neceb. Haddaan ma arag indhana iskamaan is qaadan weli.
Haya.
Ilmaadeeradii aan saaxiibanay baa ii sheegay ninka adduunka igu jeceliyay, naf kuuma hayo, waxba kuuma hayo, gurigaaga raggan kuu sheegaya baa i keenay.
Adkaata. Haya.
Si walaaltinibaan kuugu imika kuugu warramaya, anigu imika kadkaasaan ka baxay, waan iska tegay, halkan ka yimi waan garanaya, halkan kasoo galayna waan garanaya, laakiin ninkan wuxuu danu kaa leeyahay ma jirto, wax danu kaa rabaana ma jirto. Ninkan anigu haddaan kaa ka baxay
Yaa.
Daba baxayu raacayaa bay ku tiri.
Hadduu halkaa ka baxo uu iga soo daba baxay uu raacaya.
Ninka baxay markuu raacaya.
Haya.
Way raacayaa. Ma horaan kugu soo sheegay, guriga waxay joogta naag dhiiran baa joogto. Anu markaa naxdinta waan kala qaboway, inanta hadlayso dhan anu naxdin waan jaraynayaa.
Haya.
Tana TV-ga say dhaawanaysa ku dul gamaado, way qolkeeda joogtaa. Intay kacday bay ku tiri sinjigii hooyada iyo ninkii iyadii eetu dhashay naga bax. Naagta nabar bay qabatiisay.
Way dishay, tii kalaa dishay kula joogtay inaad tiga ahay way kusoo dirtay.
Tii ayaa dishay. Halkii anigu markii baan soo noqdo qayladiibu soo booday isagii, anigu still waan naxsana, waan kala qaban kari lahay hablaha. Maxaad ka rabtaa inanteeda? Waad kibirtay, gurigeyga isku dhex kibirtay. Markiiba gabadhii uu dhinaceeda qabsaaray.
Haya.
Dhinacii maha dhan gabadh mahaas dhinaceeda markiiba saaray. Saan ku adigii gabadha iga baxaan uguna adigii naagtu israaci iga bax misaan ku odhan.
Haya.
Maalintiinaad khalad ku raacaysaa, maalintiinaad khalad waryaa waxaan kuu sheegaa markuu mar hadli karaya ka bax baan ku odhi. Ma hadli karaya, labadiinu israaco.
Haya.
Baxa.
Yaa.
Haddii kale anaga
Maxaa tiri?
Marka arkayda inay serious iga tahay banaanka istaagan uu baxay, isagoo feer qaawan ayuu baxay. Marka arkayda inay serious iga tahay aniga in anigu baxa doonayo buu isagu baxay. Iyadana uu saaray.
Haya.
Banaankiisoo istaageen. Tiiba wax qabtay la waayay, way qaylisay qaylad.
Codkaaga gogo'ay mise aniga waay? Codku ma gogo'a mise xaggayga waay? Halo. Halo.
Mayna codka khadkayga waa caadi, ma maqlaysaa iminka?
Hadda waan ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlaa.
Ma intuu naa soo ayuu gurigooda gurigay keensaday. Show abuse bay ku noolay, show meesha waa lagu bahadilayay, show meesha waa lagu gumaysanayay, doqonee la baayay hoogayay, halkii borora qabsatay inanteedii. Na walaal aamu, na walaal aamu, na walaal ceebtada waxa loo deko waxa ceebta koogiyaal kun lama ogeysiiyo, na walaal aamu, na walaal aamu, way aamus weyday.
Haya.
Waa la isku kaa yimi.
Waa gartaa.
Jaarka baa soo baxay, islaantii baa timi, inamadoodiiba imi, islaantii baa inantii qaxaysay ee isagii gurigii baan soo galay. Ana markii go'aan baan qaatay inaan horta sii fadhiyin iyo meel aan fadhiyo meel aan joogada midna aanay oolin. Waagu markuu beri nicimay dhaqaaq naanta inaanta barta ka baxa. Marka inaanta kale gurigan la joogto ee kastaraayo isaga wax isku yihiin waata ay hore ila joogtay.
Haya.
Waa dadka hurdada weynaa kicin.
Haya.
Tii bay tii soo kicisay. Nayaah inankiina waxaasad loo ogeyn. Na walaal maxaan ogaa, na walaal maxaan ogaa, na walaal maxaa dhacay, na walaal ma islaayeen ay tii kaga dhigtay. Waxaan ku idhi tii baan waxaan ku sheegay buuqii qeylada inaga daa, wararkaas iska daa, gabadhan waxaan gabadh way cadaysatay wixeeda, isna wuu cadaystay, shaytaanka iska naar isaga. Waxaan ku isagu lama cadaysanin. Waxaan ku idhi anigu afkiisa waxba kama hayo baan ku waan wareegaya baan ku idhi gurigooda saan wareegaya, waan ka daba tegaya, igamana daba yeeman kartid, meel aan taaganay ma soo istaagi kartid, ha iga daba iman baan ku idhi gabadhay. Jaar islaantii aan u wareegay, waxaan ku idhi noo kaalay, gabadhan waxaa kala dhexeeya, gabadhan suni hore kuugu sheegay waa in abtiday islaanta afka gacanta iska gelinaysa, afkaas ma eegaysa islaanta.
Oreyaa bay ku tiri, maxaad ii leedahay naabtida? Runta u sheeg in hari habeen soo garnaa kuwa maajisadaan ku wada sheekaysanay, hari habeen macaan iyo qaalid ay hayo adoo ku dul jiifo.
Haye, inantii waa leh.
Haa, iyadoo ku cadaynaysaa maaha shaytaanka iska naar mise ku tiri, wax makuu sheegay halkaasaan ka baxay, gacanta xinaad ku dhig, gacanta weliba ku dhigay, gacanta horta iisii daabay ku tiri.
Ma iyadu ma gabadhii kale gacanta ku dhagan yihi?
Haa, de waa tii marka la islaayay taayada ku boodo ti banaanka la iskula baxay.
Acuudu Billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, ninkaa ma lasii joogi leeyay? Gabadhii kale adoo arkay gacanta ku dhagan ba dawaabuu raacay, waa sii ku sheegaysay.
Anu waxa rabaa Afkiisa waxaan rabaa wax badan inaan ka ogaadaan rabaa.
Hayo.
Marka arkay inuu gaar uga booday ayuu walaalkii oo ka yara dhirbaaxay isaga.
Isagu dhirbaaxay?
Kii ka yaraa waa dhirbaaxay oo 2 sano malaa kala wen yihiin. Isagu wax balaa'ida oo dhintay baa tahay, ma gabadha uur kale ee gabadhaadii ooridaada naag la sheekaysta ugu dul keentay.
Hayo.
Waa been baa layga samaynayaa, waa beenteed, waa kan sootan gabadhuna hor taagan.
Hayo.
Cabdiqaadir oo ilma igu soo istaagtay markiiba.
Hayo.
Ilma markii igu soo istaagtay waan hadli kari, hadalkayga soo bixi kari waan arkay inuu been ii sheegay, way muuqataa, laakiin anaa qiil qofka maarata, qofka markuu rabo qiiligu u raadiyaa.
Aad iyo aad, jacaylka.
Waxaan leeyahay ha hadlo, ha hadlo baan leeyahay, ha hadlo daaya, ha hadlo walaalkii baan leeyahay, ha hadlo daa. Wuxuu yidhi anu runtaa sheegaya, waan la sheekaystay laakiin waan la xaraaweysanay, anu reerkayga waan jeclay, gabadhayda waan jeclay. Markan afkiisa kasoo baxday.
Waan la sheekaystay, waan la xaraabaysanayay.
Marka afka inta kasoo baxdana qalbada caadiya jabtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waan la xaraabaysanayay.
Waan soo wareegay, waan iska soo baxay. Ana markayga hagaajistaan rabaa, laakiin markayga ma hagaajinay, kabihiisa waan ururinayaa.
Haya.
Walaashay baa soo gashay, waxay ku tiri namari, waxaan ku namari marka lacag ma sideena, ma haysto lacag, reerkay ma siiyaan lacagtii, laakiin adoogii siiyey oo halkaa tuulan baa taalla.
Haya.
Ma xasuusnay anigu. Laakiin iyadan ku odhan jiray naar halkaa lacag ku jirta wax inooga soo saaro, waxaa inooga soo markaan wax u baahdo. Tii baa lacagta xasuustay, lacagtii soo qaaday, waxay kusoo ridatay bacyada sidii kusoo ridatay, bacdii ku jirtay bac kale kusoo dhex ridatay. Moobeelkaygii guriga, moobeelkaygii gurigaan kaga dhex marnay iyo wax intaan horta dhar maan soo qaaday, intaan weynayn ayaan kusoo baxnay halka gaarigu naga xigay Hargeysa imanayaan soo raacnay.
Oo soo baxsateenba.
Waan soo baxsanayba, telefoonka xitaa waan ka yimi. Laakiin dee weli aniga hadalka wuxuu igu soo noqon waa saan gabadha albaabka uga furay, sidii gabadhu ii huruufisay, ninkan xilligu iska baxayay, xilligu soo noqonayay, dee atash waxay shaqaysay rabaladeedan dib u celiyey, caadi rabaladeedii caadi u shaqaysay.
Aduu dhiig baad yeelatay marka hore, dhiiggii ustaana maad lahayn.
Midna maan lahayn, don't worry baan ahaa, dhowri baan ahaa. Baskii markaan soo raacay ilaa inta Hargeysa ka imanayay, wallahi Hargeysa gooriyay maan waan garan waayey. Atashankeyga intaa uu shaqaynayay, inta dadku meel istaageen wax kiibsanayeen, wax cunayeen, ha sheegin ta kalena igaba daran, cunuu kala go'ay, ta kalena cunuu kala go'an yahay, biyo cabsi iska tahayo.
Haya.
Xaafadda baan kasoo dul istaagnay oo naa yaadhahin, maxay nagu dhacay bisinkii yaasiinkii oo dabada uga gashay, dee ku tiri waxaan samey oo saas samey, taas ku dhigay oo naagtan hari habeen saas u qaylinayay oo xilligaas uu imanayay, dee ninkan waxa umuu dhigan meesha teelo umuu dhigan, naagtan wuxuu meesha u geystay inuu kusoo cuno. Ata hooyada shaytaanka iskana hooyadii show markaan soo baxay waayeyba gaadhigii iga dambeeyay soo raacay ninkan.
Haya.
Gawaadhida waa ti berigii hore aan isku xigi jirin, si imika iskugu xigaana mudda u dhexayn jirtay soo bixitaankooda waqti.
Horta su-aal baan idin weydiinayaa. Raggu inta badan, annaga raggayga Soomaalida haddaan nahay, maxaa gabadha qofka isagoon jeclayn haddana muxuu uga daba tagaa? Hadda kumuu jeclayn, uu kaa danaystaa, habeenkii labada habeenimo gabadh la soo sheekaystaa, kuu imaadaa, haddana uu ku daba ordaya, maxaa qaldan? Ma inuu ku gumaystuu rabaa talow? Waa gartay.
Waa xaasidnimo, xaasidnimo ma odhan karnaa.
Haya, waa balaayadan idinku eega. Haya.
Wuu naga daba yimi marka xoogaa aan guriga joognay, nafisna hooy leedahay, xun wax cab waan meedhmeedhay oon yeelay, waxaa nafisa soo gelaya, laakiin weli rabaladeedii shaqaynaysa isagoo ordaya kadinka nooga soo galay.
Haya.
Gabadhaydii maada, gabadhaydii maada sugta hooyo bilaay gabadhse markaan hooyadii kula shay guriga iga baxay sugta intaana kugu nin ragga guriga jooga, guriga iga baxa.
Haya.
Ha ii soo gelin. Nin baa dhalay, ninka dhalay laba taqaanaanka laga helaa markuu amba lambarkiisi raasoo aniga hayama gurigayga iga soo wareegin.
Maya.
Wuu iska tegey, aabay uu soo garaacay. Marka aabay waxa ma oga weli isdil guriga mu imaanin. Aabay uu soo garaacay, wuxuu ku dhahay waxa ma ogi, inantayda adaan kugu oga, inantayda adaa ii hay, inantayda adaan kugu oga, adaa igala wareegada, mas-uuliyaddeeda iga qaaday, guriga iyo reerkayga aan ku noqdo. Wuu noo yimi, hooya u warantay, wuxuu yidhi waan garanayay inaanu halkaasi dee ninkaasi khayr ka soo soconin, laakiin inantaydan qancinayay.
Haya.
Iminkana ha dhasho, ha iska joogto, ha nafisto. Cabdiqaadir waxaa ugu yidhi ninka waa la garaaca lagu inta inantaasi dhalaysa nabadgeli, hooy man nabadgeli.
Gurigeeda kuumulisa maadaama ilmihii koowaadna yahay.
Aad iyo aad.
Markaasaa la leeyahay, Cabdiqaadir, waxaan ahay 4 bilood. Maalinta kelimadaa lagu yidhi ayuu telefoon isoo diro iyo meel uu iga soo raadiyey iyo aragti midna noogu dambeysay. Maalin kaliya ma odhanin may dhashay iyo may dhalin iyo siday tahay iyo dhakhtar ma geysan iyo may nooshay iyo may dhimatay, maalina lama soo odhan.
Waa gartaa.
Ima soo garaaco, anigu ma raadsado, anigu waan qalbi jabay still, ma raadsado, isagu ima soo raadiyo. Sidii anigu ah baan fooshii soo dhawaatay, waan iska diyaar garoobay, alaabtaydii waxayga baa laysoo iibiyey, gurigayga baan ku diyaar garoobayaa.
Aad iyo aad.
Fooshi bay qabatay, dhakhtarkii baa la geeyey. Aabay qaliin buu iga baqanayey, waayo dhakhtarku wuxuu uhi way yartay inantani, miskeedina waxa laga yaabaa inay yar yihiin, in la qala waa laga yaabaa. Aabay wuxuu yidhi aabihii baa ninkii dhalay, maadaama inantayda saxeexanayo, isaguna ilmaha ninkii dhalay saxeexanayo, waan la hadlayaa. Wuu la hadlay, salaamu calaykum, calaykum salaam, fiicanta, khayr ha. Inanta maanta way foolanaysaa, in la qalay u baayo yar badan tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa la qalin. Dhakhtarka noocaasa ku jirtaa noogu kaalay. Haye buu ku yidhi, uu telefoonka u dhigay. Aabahay laba ragcadood buu tukaday, wuxuu ilaahu inanta igu soo asturaada weyne waaxido. Cabdiqaadir saad uu aabahay salaada salaamu calaykum lagu dhiba, ilmahayga 10 meer wax ka yar buu foosha ilahayga iga keenay. Ilmahayga xitaa nabar maan dareemin.
Maasha Allah, aabba kuu duceeyey.
Haa, markiiba inaan buluq wallahi inankii qoslaya, qosol dhexda hayaa markii uu muray. Xitaa ayooyinkayga banaanka joogay, dadkayga hooyadii u qaadan waayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Oo umushaydii inuu Ilaahay nabadii ku kala keenay maaragtay. Ninkii nala hadlay inuu soo cararay madiina dhakhtarka la dhigaye waxaa loo sheegay.
Yaa.
Waxay qabatay ilaa 10-kii, 12-ka dhakhtarkii barkii meelahaas la geeyey. 12-kii barkii dhakhtarka la geeyey, waxaa lagu yidhi ridid badan ma lahay, ridid ha yeelatay waxaas lagu yidhi. Aduu afartii oo biiraan inanka umulay, salaada casar marka saa loo yadaaman umulay. Subaxii aan isaga loo sheegay barqadii 8-dii habeenimo noo yimi.
8-dii habeenimo.
Ayuu inoo yimi. Kadibna anoo dhakhtarkii aaba igu yidhi, dhakhtarkii waa saaran kartaan buuri, may ma saarayo maadaama ilmihii ugu horreeyahay, dhiigbax baa iman kara, waxba ma iska jiifto, birta inantayda saaranaya buu kuri aabo, ha iska jiifto. 8 habeenimo ii waran, fiicantii haa, gabadhi may umushay? Sintaa loo eego kor iyo hoos waa loo eegay, lagu yidhi haa way umushay, inan bay umushay. Haa, maasha Allah, maynan bay umushay, haa. Banaanka fadhiista inankan doon inaan arko. Ayada ku tiri inanka yar, waxaa dhakhtarku wuxuu yidhi lama arkayo ee subaxaa la arkaya insha Allah. Maxaa la dhahaa, uu seexday imanka, iyaduna way seexatay, subaxa noo kaalay. Horta in ayida u diiday. Waayay buuri, iska tegey. Noomu iman subaxii, anu waa la iga saaray dhakhtarkii, gurigay waa liigey, reerkii waa soo hadlay. Ma fiicantii, khayr, maasha inanta ma umushay? Haa, maasha Allah, dee alxamdulilah iyo waqaasi kharash oo hooyada ku tiri maasha kharasha waan haysanaa, inanta kharashkeed wixii doon soo dhamaynay, aad baad u mahadsantihiin. Cabdiqaadir oo halkii baan inankayga yaraa ku haystay. Markaan 40-kii ka baxay oon 40 baxay oon maasha Allah noqday, ayaabay maxaa la dhahaa walaashiidii Sacuudiga ka timi. Sacuudi ku maqnayd baa timi. Tii baa inankii soo eegtay, alaabii hadiyad bay u keentay. Maasha Allah, ina yaro qurux badan bay dhashay, maasha Allah, inan weyn bay dhashay, iyadu wuu eeg yahay. Adoo hadal Soomaalida iska garanaysaaye, ninka waa laigu soo dakawey lorda, naagta waa farta baxday, naagta soo qaxee intaasay maqnaydeen. Aabay la soo wuxuu ku uri yaabo dee waan khaldamay, wakaasoo dee dhalinyaraan ahaay, gabadhaydii reerkayga ma rabaa.
Ninkaa ma raaci leedin?
Wuxuu ku Aabe wuxuu
Waa ninkii ni waa runta runtiisa uu soo doono, uu ku jecel yahay, soo maha?
Aabay wuxuu ku uri gabadh anuu gabadh kuuma hayo buu ku dhaabahay.
Yaa.
Gabadh kuuma hayo buu ku dhaabahay.
Gabadh kuuma hayo.
Haa, waa inanteeda 6 bilood bay la joogtay, 6 bilood bay la joogtay. $1 uu sheegan maysid ilmaha uurka kuugu siday, iyadoo ma sheeganaysid. Xitaa wuxuu adduun waxa ma taro, iska warantan waa dan iska soo waran nimadoo dhan Hargeysaad la joogtay. Marka Burco kuma noqon, dib Hargeysuu la joogay.
Habeenna kuumu iman, lacagna kumuu siin.
Lacagta waxa ka horeysa iska waran. Isagoo ma soo odhanin. Intaa midna maad soo odhanin. Aab ilaa khara ka siiye ee saa kaga maqlay inantayda kuwa inan kumay maanta tirada odhan may warqad ka qaaday inantayda anigu weye. Maanta tirada ma raba ninka warqadayda iga siina. Maanta sana warqad kusoo doonaya buu ku, laakiin iyadoo igu tirada mooye afkeeda kasoo baxa mooyaane lagama yaabo inaan warqad kusoo doono xitaa anigu ku dhaabahay.
Wale aabba geesiyaa ku dhalay, been maaha.
Wuu waa uu halkiiba waxaan kuri dadka iskugu yeedhay baa hogeyey dadka waa odayaashii buu odayaashuna waa Cabdiqaadir oo khayrka ma taliyaan. Xaqna ma qaadaan. Markii dadka qabiil bay la hoos hortaan.
Aad iyo aad.
Case maxaa la dhahay, hebelow hee, inantaada intaasoo dhan baa soo leekeysi, inantaas inanta dhashay aad naga haysatid, 12 awlaaday kuu dhashay, 12-ka awlaad wataa kuu dhaqan dee.
Xeerkii ragga ee reer hebere, reer qasac iyo reer balaayo wax ka garo. Inanta weligeed bay soo dudi jirtay, dib kuugu soo noqon mayso inaan kugu wakaa. Wuxuu ku yiri war inoo sheegaa niman yahaa. Anugu waxba lama diidan hadda inantayda neesho caawa qaxaysta buu ku inantayda haa ina tirada caawa qaxaysta.
Mhm.
Maxaa reer qansax iyo maxaa waxba keenay iminka hadda inantayda yeelasa qaxaysta wadamirkeeda idin siiyaa inay raacdo. Way yimaadeeno abtiyo madaxa layga maray abtiyo iyo war abtiyo see tahay allah. Intaa iyagu may soo dhani intaa soo rafaadi iyagu may dhan inta ku dambaysa abtiga wanahayn.
Kuma odhanayaan haye.
Aa yimaadeen waxaan ku dhaaftiyaa soo fadhiisay waan ku idhi. Waxaan ku dhaaftihay inan ma dhashay suu haa maasha Allah saddex hablood baan le waxaan ku idhi inantaada adeer meel aad la jeclayn inay marto waan ku aniga haymarsiin inantaadoo kalaan haye.
Mhm.
Waxaan ku idhi inan yar iyadoo ah bid waxaan ku idhi ninkaa waxaan ku idhi calaf isku geeyey amba anuu doonta bisa soo doonto isguursanay reeryo nolol samaysay baan idhi weel aanan garanayn buu geeyey waxaan rag aanu nin yeelin buu yeelay. Waxaan ku idhi aabbahay maad ka maqashay inantayda ninkaas wuu dilay may. Waxaan ku dhirbaaxaya qaaday aabbahay wamaan sheegin baan ku weligaa aabbahay dhirbaaxin baan ku idhi wuu i dhirbaaxaan ku idhi falaasad buu igu kala jebiyaan ku idhi aabbahay wamaan sheegin.
Maasha Allah.
Intaasi afkayga kama intaa intay ka badnayd afkay ugu hayay baan ku idhi waxay inantayda intay timi ogeyd mooyaane afkayga maan kala qaadan maan sheegin baan ku idhi.
Mhm.
Maanta meelaan ku noqday meelaan taga midna ma joogo midhkaasaan haystaa midhkayga ilaahay ay barakeeyo.
Mhm.
Ee haddaad abtiyaashii tiinaad iga naxaysanay run inaga tahay ood cadi igu kin yaalo inanteena ahay cad aniga warqadayda oo baraahada la iiga soo qaada.
Haye.
Maya abti shitaanka iska naar anagu waxaan ka tira beed dhisan baan dhisaynaa kan baan dhisaynaa maya baan ku idhi anigu waa inaa
Haye.
jeclay abtiyaashii baa tiin naaskiina shaqay waa runtii laakiin abti aniga ninkaas xeer raglay iyo imuu dhiganin.
Mhm.
Maya abti waad cadhaysan tahay waan kugu soo noqonaynaa iska taqaanaa waan kugu soo noqonaynaa way baxsadeen.
Haye.
Cabdiqaadir inankayga way adkaaday 3 bilood buu ii gaadhay markuu yara adkaaday hooyadii waxay igu tiri waxaan kuu sheegay war 3 bilood inankaaga soo mugaadhay haa waxbarashadaadii ku noqo.
Haye.
Inankana anaa haysanayaa.
Mhm.
Aabbahay ugu 6 bilood ha gaadho lixdii bilood buu ii gaadhay waxbarashadii aan Cabdiqaadir hadduu ugu noqday warqadii baan ka qaadan wuu baxsaday magaalo dhinaciisa ka galay maan raadsanin anagu ma raadsano badiisa ma galno mar in waxda qof naga maqay in wax nagala maqay midna uma naqaano.
Haye.
Waxbarashadii baan ku noqday waxbarashadii markaan ku noqday ayaaba Cabdiqaadir isagu gaaray soo raadsaday aniga meelahaasuu igu yimaada walaalo waan khaldamay walaalo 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 way sasabtaan.
Hayo.
Halkaa aduu isasaban isasasho markii inankayga sanadii 2 bilood marayo aan dugsigu aan anigu galaas ku dambeeyey ka baxayo. Markii hore hal galaas bay waxay harsanaa laba galaas iyo ruuc bay harsanaa laba galaas iyo bar bay harsanaa oo hal galaas lay boodsiiyey.
Mm.
Oo inankayga sanad ee xii marayo ee walaalo marka Hargeysaan ku dejinaya wax kasta doonaysa reerkiina agtiisaan ku dejinaya xitaa.
Mm.
Ah aan isku noqono oo ku baryayaa walaale. Cabdiqaadir wana waa ninkayga waan u jilcay waa halkii Faadume.
Yaa.
Waa ninkaygii waxaan ku ihi haye.
Maanta dhan qiil waxay raadinaysaa sida ay inoogu sheegtayna ninkii ku noqotay u beriyey u isasabay garhkuy qabtay.
Ha ha okaa.
Hargeysan ku dejinaya buu igu yidhi way ku noqonaysaa moogtahay waa military waa military waa gartay.
Okaa. Waan baqanayaa iyo waxaan is leeyahay reerkiina ugu sheegi lahaa reerkayga ugu sheegi lahaa.
Mm.
Aabahay iyo isagu laftirkiisu waa dadka ilaahay afka Soomaaliga u kala aftahan buu hayo. Intuu maxaa la dhahdo yartii soo qaxaystay rag dhalinyaraa soo qaxaystay uu aabahay ka shaqeynaya ugu tago kulaa ballukaan ku qabsanaya bal markaasuu igu celi suu igu yiri sidiisuna kuli magaaladan kuu dejinaya inanteen.
Haye.
Bal markaasuu fursad u dambisay waxba iga biimaayaane.
Mhm.
Waa soo aqliyaystay.
Mhm.
Cabdiqaadir intii dambaan soo kala maqnay inankaasi jiray inanka sanadkii dheerarka jiray dib inankiisa muu soo eegin.
Mm.
Inankiisa dib muu soo weydiin jirin.
Haye.
Markaas ahaa waxyaabay wuxuu baan arkayaaye niciman dib ugu noqonaya. Wuu yimi wixii ugu ka waran wuxuu arkay dee inay doonaysa ku jirto aan doonayo.
Haye. Waad u xiistay dee wixii waad u xiistay.
Waa waalid waa waalid wixii fahmayaan.
Mhm.
Wuxuu ku haye soo dano ku gabadhaada guriga la gulay guriga xaafadeedan ka sii fogeyn meel xaafadeen kale laakiin aan magaalada xaafadda ka sii fogeyn baan xaafadda xoogaan isku jirnaa lay kareeyey guri saddex qolaa baa lay kareeyey gurigii baan gelay habi baan iska noqday maasha Allah jacaylkii baa soo yara noqday nolosha baa soo yara noqotay. Cabdiqaadirina waa kii isa bedeli maayo caawiyo beri seexdan isbedeli maayo waa kii marka 2 bilood nolol farxada ku jiray bartiisa ka bilaabmisay.
Muxuu sameeyey?
Telefoon buu qabsadaayo aar hebel ayuu waran hebel xalay meerkiis halkan marnay waa naag buu la sheekeysanayaa naag buu nin ka dhigayaa.
Yaa.
Xalay talo Allah xalay talo wuxuu wanaagsanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muxuu kagu falayaa marka?
Xalay waxaan arkay weligay miyaa weligay xalay waxaan arkay miyaan arkayba.
Yaa.
Uu qaniinay qiyaastii.
Waan yaaban xasay waxaanu ka sheekeynayo nin kala dhacsanay waxay kaabada guriga telefoonka la fadhiisanaya, uu kaacaa fadhiisanaya, kadin ku fadhiisanaya, uu soo noqo kaacaa fadhiisanaya kijada isagoo ilaahay buu dhaafaya.
Haya.
Waan yaaban xasay talo qofkii waxa ku dhacay.
Maxaad u malaynaysaa muxuu ka sheekeynayaa? Muxuu ninkaas ka sheekeynayaa?
Waan
Qiyaastii waa xalay meel uu maray. Haya.
Ha, wuu eega, waan dhaafay, laakiin sidiisa wuu shaqaystaa. Subaxii markuu iga baxo duurkii imaadaa, duurkii wuu qadeeyaa, wuu seexdaa, casarkii wuu tagaa, habeenkii fiidku imaadaa.
Haya.
Wuu joojiyey saamaleelkii.
Haya.
Inankiisa yar wuxuu soo yara qaadqaadaa, anigu wax noo soo qaadqaadaa. Adigu markaan 2 bilood habi ku jirnay. Laakiin wixii soo yara celiyey ayaan Cabdiqaadir inana waa dad wada joogaan, haddana beebigeyga labaad baa calool galay.
Yaa.
Beebigeyga labaad baa calool galay.
Haye. Maasha Allah.
Beebigeyga labaad, maasha Allah, markii calool galay waan ku xanuunstay. Ilmihii hore kumaan xanuunsanay, kan waan ku xanuunstay, waan ku sakraaday. Maadaama gurigaan ku jira xaafadeeda aanu ka fogeyn, cuntadii gurigaan nacay. Markaan cid ila karanaysa iyo cid ila joogta ma jirto. Hablaha ayagii waxbay wada bartaan. Ina shaqaalaa baa laygu wada qabso. Inanta shaqaalaa baan soo raadsaday. Cuntadii adu guriga way dhadhami weyda, tii xaafadeedu bay dhadhanta. Hooyo taga, hooyo baastar ii samee, hooyo isqaareer ii samee, hooyo wax yaroo kale ii samee.
Haya.
Cabdiqaadir markaan isku soo noqonay, inankan wuxuu ku matay hooyadii. Hooyadii maanta iga daba imanay waatay ku tiri inaad guriga iga bax, wejiga ayaan arkin.
Haya.
Hooyadii uu ku mutuuri habarta iyadaa way igu diraysaa inantan, cid kale iguma dirto, inanta iyadaa igu dirtaa.
Haya.
Waa nimankan walaa cadama noqdayna u imanaya guriga wax ka cunaya. Wii yar wuxuu ku reerkiinu hee samaan kaasoo guursan haa samaarkiisu kuma dejihaa reerkaad kusii socotuun maxaad ka doontaa bil lama siiyaa.
Yaa.
Reerkaad kusii socotid uun maxaad ka doontaa? Soo nin biil ku siiya maxaad ka doontaa gurigiina 90-kaad kusii socotid maxaad ka doontaa?
Isagaa ku leh.
Haa.
Gurigiina hooyada maxaa ka doontaa?
Haa.
Haya.
Waan iska xanuunsanaya, cuntadii soo karkarisaa, waan iskala soo sheekaystay.
Yaa.
Ciyaalkan la soo maya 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 maya, walaahi gurigiina khaldan.
Naciima, codkaaga oo go'aya dee.
Wala guriga wax ka khaldin, haa, waa iska daynaya gurigayga wax ka khaldin baan kuli ma maqlaysaa?
Haa.
Ma gurigayga wax ka khaldin, haa, haya baan kula iska daynaya, waan iska daynaya. Inta shaqaalaa baa ii timi, inta shaqaalaa maadaama ila joogtay, inanta sidii igula joogtay intaas waa madaxa bayna dhaafinayaa ayaa Cabdiqaadir oo inanta iga tagtay markay xoogay ila joogtay. Marka telefoonkiisa waxaa kusoo dhacay maajis ah: "Xabiibi, heweenima guriga kasoo baxay, soo bax adiguna." Marka uu yeedhanayay suuligu.
Xabiib aniga hadda guriga kasoo baxay, soo baxaa.
Haa, adiguna soo bax.
Adkaatay.
Maajiiska telefoonka marka suuligu, marka anigu telefoonkiisa eegayga ma aha, laakiin suuligu ku jiray wuu ag yaalay telefoonkiisa.
Adkaatay.
Waxaa soo dhacay eegtan suuliga qoraalkii ku taagan baan arkay, waan kusii dhuftay. Marka anu dadka telefoonada baadha ma yihi, telefoonkiisa baa kuma xidhno weligii. Telefoonkiisa intaan soo qabtay maan baadhin.
Haya.
Waan kusii dhuftay, waxaan sii dhex galay maajiis ah: "Way jiiftaaye, imaan guriga kasoo baxaya xabiibiye, alla habeenkii dhaweyta, alla qurux badanida, alla ilaahay baan ku dhaartay, waxa ay tustay weligii naaga tustay miyaan arkayba."
Yaa.
Waxa beesh dheer waxaan sii dhex galayaa nolol waxaan ku aan dhamaad lahayn ayaan dhex galay.
Waxaad habeenkii dhigtay tustay weli gabadhay tustay ma arkin.
Ma arag. Waxaan ku iri dee beesh dheer, waxaan ku iri sawiro la wada galay, waxaan ku iri dee nolol ayaan ka sheekeyn karin baan sii dhex galay mobilka markaan dhex galay.
Fogaatay. Haya.
Ilmu dee anigu ilmaan oohin baan ka adag, halkii baan oohin la fadhiistay.
Haya.
Markaan ooyey oohin dhamaystay oo suuligii kasoo baxayaan kacay, kijadan galay. Maaragtay jim xawaashteena qoriga ah
Haa.
ayaan soo qaatay, isagoo sii jeeda dhabarka kaga mugujiyey.
Yaa.
Isagoo sii jeeda dhabarka kaga mugujiyey.
Birxawaashaa ku dhufatay.
Haa, tii xawaashkii qoriga ahayd.
Adkaatay.
Dib Haa, naa maxaan kugu sameey, naa maxaan kugu sameey, naa aabbahayo samayntaada iyo ab iyo isirkiisa intaan isku keenan caayo.
Adkaatay. Haya.
Waxaan ku wixii guriga ku aan yaalay ku shiiday oo aan waxba gacan uga seegin oo aan meel aan kala qaaday aanu garanayn intuu telefoonka gacanta ku qabtay, shaarkiina gacanta ku qaatay, bif uluu baxsaday.
Haya.
Halkii waxaan kula oohin la fadhiistay. Markuu caawa soo noqdo biyihiisa liis kugu dar ninka gebigiisaba oo noloshaba ku gub.
Haya. Mm, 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 mm.
Halkiin biyihii sii diyaarsaa, biyihii sii diyaarsaa wii ma waayey. Anoo biyihii wixii diyaarsanaya Cabdiqaadir oo ayaan fadhiistay, waxaan ninkan waa ma dhalin, hooyadaa baa kuma dhalin, waxaad iskugu siiyey hawshaa khalada afarta shay ee ku yaala iyo ilmahaaga gacanta qabso ta gurigiinii.
Haye, gurigan la tegi laga soo laabanaya ma iska daysaan, waa gartaa.
Waa 12-kii habeenimo. 12-kii habeennimaan ilmihii soo qaxaystay, gurigaan garaacay, gig gig iyo bisinka, maxaa dhacay? Waayo waan furay, waan imaa, maxaa kugu dhacay? Ii baneeya mooyi, waan cadhaysanay, mooyi ii baneeya. Marka iska dareemaa inaan soo leynay xaafadeyda, qolkayga baa lay furay, qolkaygaan soo galay, ilmahayga baan seexistay, ilmihii hooyga ka qadiy tanaaba ilmaha risay iska seexan qolkaa kaygayo. Ilmihii caanihii siixiisa hooyga dulqaaday, qolkeeda ii geysatay, waagii baa bariyey, waa lay wareystay. Waxaan ku ninkaana ma rabo, mana ku noqonayo, marka hore khalad aan ugu noqday, kumana noqonayo. Marka uur baan leeyahay xaafadda, laakiin weli uma sheegin.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa marka hore adaa raacay, anu marka hore waxaan kugu dhahaa raacin, haddaan kugu sii adkeyna waxaan diidaya inuu kuusii macaanaada ninkaasi. Haddaad fadhiisa fadhi, aniga waxba iga dhibi maysa.
Aw sidaas kaga furtay markii dambe.
Hayaba may sidii baan ilmihii adigu ilmihii iminka haddana dilka kansa Cabdiqaadir waawe, markii hore xabmay soo dhicine, ilmihii baan adigu uurkiisi inantiiba inankaa inan baa uurkeeda lahaa, inantiibaa laygu dhibay uurkeedii.
Hadda adkaanaysa sheekadu waa.
Aa, ilmihii baa laygu dhibay uurkiisa, ilmihii baa igu cuslaaday, ilmihii baa igu cuslaaday, ilmihii baa igu cuslaaday, ilma show ilma inaanta way igu sii kordhaa, tankeeda igu sii kordha, maalmaanta ka dambaysa tankeeda igu sii kordha, tankeeda adu ilmihii ma qof stress ku dhacay guriga dhex fadhidan baxaynin maaha, ilmihii su inaban caadihin buu caloosheeda ku koray, tan miisaankiisa u dhaafay. Dhakhtarkii baa laiggeeyey markay foosha intaa isagoo ismaan soo sheegay maalintan ka soo baxay guriga lagu soo dudu gurigooda kusoo noqotay. Xitaa reerkayga ma soo garaacay, ma odhan gabadhi bay noo timi.
Haye.
Ayaan gurigay samarkaas isku hay dambeysay, ilmihi tankiisii igu dhaafay, igu dhaafay, igu dhaafay. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarka wuxuu intan qalliin ka baaqsan mayso, ilmaha waa lagu qalaya, intan ilmaha ku qalo xilligaas qalliinka galaysaa saxeexa. Nag hooyada lasoo marsiin waayo, inantan la qali maayo, inanteedana way buuran tahay, hilib bay leedahay, bogsan mayso, jirkeeda waa jir xun, ma bogsanayso inantaydaas haddii la qalo, ilmaha caadi u dhalaysaa. Kii hore caadi u dhashay, iska taqaanaa maamooyinkeena. Reerka lala hadlay, reerka saanta burcay kasoo baxday, way timi intii la isku haystay. Saantana waxay tirahdaan haddii ilmaha wax noqdo inankana loo raacaa, hadda wax kale ma tiraahdo.
Idinkaa la idin haystaa.
Inankana loo haystaa.
Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii way diiday, hooyadii way ka dhaaratay in la qalo, ilmihii foolsaada iga saaray, inan tankeedii ka weyn oo inay shaqo iyo shuqul ku lahayn oo dhakhtarka uu ka yaabay baa Ilaahay iga keenay.
Maasha Allah, waa caada u dhashay.
Haada caadi baan dhalay. Inantii markay laba waxaan dhalay 11-kii habeenimo, 12-kii habeenimo inantii reer naqaska qabtay, isku jiin baa loo doonay. Dhakhtarkan ayaa ilmaha ku dhalay mooyaan, dhakhtar kale isku jiintii loogu doonay, waa layga dulqaaday. Subax baa laiga dabageeyey ilmihii, dhakhtarkii baan la galay 12 habeen baan dhakhtar kula jiray. Dhakhtarkan Hargeysa Talyaaniga la dhaho, adiga arko cila lama galo carruurta inaad maqashay mooyaane. Hooyadu baa haysa ilmaheeda. Aniga loo talowri umul baa tahay, adiga ma hayn kartid, qoftaa xanuunsanaysaa tahay, ha tegin. Maxaa la dhahaa, hooyadaa ku bedesho. May, ilmahayga anaa dul fadhiyaya, hooyaan ahay, ma seexan karaya baan ku idhi. Intaa isagu war nagama haya Cabdiqaadir oo inanteereed adigu waxaan dul fadhiyaan ku dul silco oon kolba eego nafteeda, xidid yar baa laga eegaa, marka xididka yara istaago badhan baan taabtayo, dhakhaatiirta o dhan baa iskugu ka timaadaa.
Haye.
Inantii 13 cishay nooleed way dhimatay, inantii way saqiirtay, way saqiirtay.
Inantii yarada kuu shafeecda.
Way shafeecday inantii. Dhakhtarkii laga saaro aan saxiixo anigu, aabaheed aabihii saxiixo soo maha walaalaha wuxuu yidhi ilmaha dhakhtarka lagama soo saari karo, reerka ilmaha iyagaa dilayba, ka kale haystaana way dilayaan.
Yaa.
Kan ay hays kan iminka ilmaha inantan aniga dhimatay reerka way dileenba, iyagaa dilayba reerku. Inantayda kow kaga sii dhakhtarka lagama soo saari karo, waan xidhanayaa reerka, ilmaha dhakhtarka lagama soo saari karo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Halkiiba reerkii qaraacan galeen, anigu qaraacan galay, ilmahaygiiaan 13 habeen dul taagnaa oon umul ahaa oo dee saan oga xaaladuhu de sidaa igu ahaayeen aanay dee cid ogaa, anigu cabiri karun dee Cabdiqaadir, cid kale aan cabiri karaynin.
Haye.
Ayaan halkii waxaan ku idhi murug oo tale igu abiyo saxiixa mooyo, aniga xaafadooda la hadlay ku kaalay saxiixa waa kaabay ku dhana saxiixa, wixii kasoo noqdan anaa qaba, ilmahayga sii meydkiisa. Meydkii baan soo qaadanay Cabdiqaadir oo askar baa guriga noogu timi anagoo ilmiya aasin.
Haye.
Iyo warqaduu sito.
Haye.
Hebel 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 meeda waa tan hebel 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 namiha waxayna lagu soo eedeeyey waa kan. Marka intaanan dhakhtarka kasoo bixin bay aabahay wuxuu ku dhakhtarka iyo cadday buu ku yiri ilmahan wuxuu ku dhintay, sababtuu ku dhintay, ilmahan isku ku yaalla intaasoo ceshana uu yaalay datii Ilaahay buu ku dhintay. Dhakhtarka soo cadeeyey ilmahan suu ku dhintay, mogtahay inuu dhakhtar ku dhintay. Ilmihii anagoo aasayna naloo yimi askartii, waa anaga waan raacay.
Waxaa la yidhi aas aaba wuxuu yidhi sii tag, hooyii soo raaciyay habartay, ilmahan soo aasana, ilmihii bay soo aasteen. Waa laiga daba yimi, wax raqadii wuxuu sidii buu aabba tusay.
Mhm.
Anigu intan oohin intan ka tegey baan waan shoog. Qofku markuu ooyo moogta waa intuu dhow yahay, laakiin shoog baa qabsaday.
Mhm.
Mar aan oohin kaasoo dhacayn baa jirta.
Aad iyo aad.
Waan shoogay, hadal wii kasoo bixi kardho ninkii CID wuu wareystay maxaa marka ninkan atashankayga wuu arkaya inaan maqanahay, inuu ilmahaygii dee ilaahay iga qaxaystay, xitaa ilmahaas naaskayga muu jiqin, laakiin waa ilmahayga salaad 9 bilood baan soo sidiitay.
Mhm.
Adeer hadal shaydaanka iska adeer isdeji, anuu intii isagu yahayaana oo biba liiga qoray baabahay mi waraaqa buu dhiibay. Marka walaalkii waa la socdaabahay, walaalkiiba markuu isaga intaa ka qartay wuu iska qaban kari waayo, uu feeday.
Haya.
Anagoo meesha joognay stationkii, walaalkii waa feedho, walaalkii halkii lagu yara qabsada waa la xidhayo. Waxa lagu yiri isagii baa qolka dib loola galo, lagu yiri ma damiir baa tahay, ma hooya ilmaheeda disha, maanta yar ilmaheeda dishay, ilmo yaro 9 bilood soo siday oo caloosheeda kusoo siday oo kusoo silicday oo kusoo rafaaday oo dhakhtarka kula jirtay, si ilmaheeda u dili kartaa? Warmadu waa lantahay kan labada sano way jira sama iyadu ma haysato, iyadu may dhalan, intaa may soo legay labada sano maxay kaa u dili weydintay kan maanta dhalanaya dilayso?
Haya.
Aduu isagii bay la yaabin dadkii. Isagoo bisad ka yar ayuu markaa baxay meeshii.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan imanay nolol madow ay bilaabantay, aniga oo dee qofkii aan saa dadka ka dhex calmaday markuu saa wixii hore igu sameynaya, aniga dan iyo muraad kamaan lahayn, laakiin markii guri ilmahaagii baa dishay, meesha igooday ilaahay bay ogaa. Niyad baan waayey, nolosha macaan uga fadhiistay, gebigayga loy baan noqday.
Haya.
Dib baan usoo kabday oo markaan arkay inankayga hor cararayo maama ilaahay baa haddana qalbada dhibi aduu inankayga baa dibi daweeyey, ilaahay inankayga baa igu shaafiyey.
Haya.
Dib baan nolosha ugu soo noqday, alxamdulilah, waan caafimaday, waan kacay. Cabdiqaadir, markaan muddo yar joogoon xoogaa joogaba, waxaana soo galay inay yaraa ilmaabtinahay oo Ingiriiska ka yimi, nin Ingiriiska ka yimi ilmaabtinahay oo gabadh eryanayso ayaa guriga nagu yimi.
Yaa.
Nin aan ilmaabtino gabadh eryanayso.
Eryanaysaa?
Oo Ingiriis haa, gabadh eryanayso ayaa guriga noogu yimi.
Acuudu ka billah. Haya.
Marka anu markaan maalmaha yara bogsadan xoogaa muddo kasoo wareegtay ilaa 4 bilood anigu soo yara caafimaaday, waxbarashada haddana dib u bilowday, waxbarashadii haddana dib ugu noqday. Marka anaga maalmaha baan guriga joogo, meed hooyadii, meed hooyadii, meed. Marka anaga hablo badan baan guriga ku joognay, nama badan ay ku dhahay ma joogtay waxay ku tiraahdaa hebel hebel baa kuu yimi inanka heedada haydo. Ninkii gaari wato haddana bif ayaa naga cararay. Waan tegay anigu, waan sii baxayay, waan tegay oo habeenkii buu guriga kusoo noqday. Hooyadii bas arkay inanka hooyadii eeday u tahay in adeerkii labaad baa dhalay. Ma in adeerkii rumaa dhalay.
Hay, sheekadu dheera laakiin.
Bisinka, sheekadeeda waa sheeke sheeke ka tagtay.
Ma hadda wax badana hadhay?
Bisinka.
Ya.
Wixii hore waxa ma ahayn, Cabdiqaadiro.
Adkaatay. Ya. Idil baa seexanaysa part two ma ku dhex geliyaa marka?
Inankiiba
Idilaa seexanaysa.
Cabdiqaadir, laftarkayga waan seexanayaa ee saddex baarti bay tayada baa leedahay, baarti tuuga ma inoo dhameeyaa?
Part two.
Aa.
Haye, ku soc waaye.
Ayaa waa nooga gaarsiinayaan. Ayaaba inankii nagu yimi, inankiiba hooyadii way wareystay, waa hebel hebel baan ahay, waa kaasoo gabadh. Markaa gabadh bay kala tegeen, gabadhay kala tegeen uu soo furay, saddex dalqadood kusoo furay Cabdiqaadir oo ayaa magaalada eryanayso la muxuu ii furay. Markaa Ingiriisku ka yimi.
Hay, shaashada garaac, bal shaashada garaaca sheegareeya. Shaashada garaaca sheegareeya.
Waa dadkii Ingiriiska, waa dadkii Ingiriiska ku dhashay, waa markaa magaalada wax badan kama yaqaano. Af Soomaaliga laftirkiisa xoog buu sii dhibaayo, qof af Soomaaliga saa maanta dee ugu hadli karo ugu hadla maaha isagu. Waana qof weyn, saas ma yaraa. Inankiiba ku yidhi islaanta gabadhaas yarinaysa inaan guursadaan rabaa, edo gabadh ii guuri, waxaan naga guriga jooga amba gabadh wadaadada ii guuri.
Haya.
Waxaa ku tiri gabadh wadaadada tan guriga joogtay saaxiibi inay yar heblay hebel la idhaahe, iyadaa ku baraysa. Subax barqada noo kale, barqadii buu noo yimi, anoo markaa anoo casarka meel dhigtaa. Barqadii buu noo yimi, isagu tahay heblaaye inanta inankan barcaawo isku xidh, meel ha tegin, inankan wuu noqonayaa, waxa u harsan bil baa u harsan tikirkiisii u dhacayaa, wuu tegayaa. Inantaas doonaya barti, waa inan wadaadada, waa inankana, waa inankana. Haye baan ku inanta landa kunaa balkaale albaabkii khayrka kuu soo garaacay, inan yar weynaatayna wahay albaabkii khayrka ku yimi, balkaale inan baa ku barayaaye. Inantiiba inankiis tusay. Inankii markaa anagu ismaanu arag, laakiin anagu hooyo subaxiis kaaya bartay, subaxii baan is aragnay anagu isaga hore iskumaanu arag. Subaxii markaa casarkii shiidkii shantii barkeedba inankii inantiis ku keenay, adiis may fahmin, gurigii buu yimi. Markaan inan iyagoo isku geeyey baan kala tegay, anigu iyo hodheelkii waan iskugu geeyey baan ka tegey badad sheekaysanayeen.
Gurigii iga soo horreeyay wuxuu ku yidhi edda xaasiyad baba tahayba, eddada iyo dadtayda xaasiyad baba tahayba.
Haya.
Inta dumar kale ay baraysa mad inantay bartay, imanka inantay baraysa ma inantaadi hawar waa inantaydii maandhid bay ninka timiyo 5 bilood ninka soo maqan tahay. Oo xaaladahaas soo jexjeexay inantayda oo soo dhibaata inankeeda soo kaa xataa wax yar jira oo waxay dhigataa waxbarashadaas maskaxdeeda kuma weelisaa.
Haya.
Cidda anaa cadaynaya, anaa madoweynaya, anaa san odhanaya, anaa kan odhanaya, anaa kan odhanaya. De nin waa taqaanaa. Aniga wii yimi wixii ku anaa ku cadaynaya, ku madoweynayo, kaa anu inanta kamaan helin adaan kaa helay, ka waran. Cabdiqaadir, inanka waxaan ku wada sheekaysanaa dadku qanacna waa kaala arag 9 cisho inaan ku wada sheekaysanay.
9 cisho keliya?
9 cisho keed xay maad ka sheekaysanaysaa qofka muddada ugu badneed in ku guursatay waan kusoo qoray 9 cisho aan sheekaysanay.
9 cisho la sheekaysta oo is guursateen?
Waan isguursanay maanta tobnaad meherkayga ugu dhacay waan isguursanay.
Baasaboor baad guursatay, gamcaad ku sidatay, waa gartay.
Mayana baasabor xoogama xoogama baahni adduunyo, nin xoogama baahni adduunyo Ilahay way siiyey.
Tahay sadigan soo waay arkay waxay sagaalkan cisho degdeg muxuu ahaa?
Still aan waxaan islaa markaan soo guursanaya inuu dhakhtarii noqdaan rabay, inuu waxaan soo maray iga daweeyaan rabay, inuu doctorii noqdaan rabay. Waxaa jira mar alla u guursatid nolol samayso, marna in qofkan qofkii kaa maydho iyo nolosha soo martay kaa maydho loo guursadaa. Anuu dhakhtarii noqdaan guursaday oo wixii aan soo maray iga maydho.
Dhakhtar dabiib Dabiib baad adigu waxaad ahayd sakaraad.
Haa, dabiib. Waayo qofkii aan shalay doortay oo ilmahaygii waxay qofka kelmadda ka goyn waxay iga goy weyday, kelmadda ilmahaaga dishay iga goy weyday. Way igu soo noqon noqon jirtay.
Hay.
Halkii baan inankiis ku guursanay, halkiibu guriga ii gogolay. Waxaan ku iri adduunyada nin Ilaahay u dhiibay bay ahayd, adduunya nin Ilaahay ku dhiibay madibuu ahaa, marka keligii buu ahaa, inaan baa la dhalatay, inan iyo inan keliya tay hayno madibay ahay. Wadankana dadkiisu si u dhan yihiin, qof wadanka kamuu joogin, aabihii wuu ku dhintay, kaasoo ku dhintay, ciidaa kaasoo ku dhimatay, reerkaasi ku wada madheen. Marka wadanka kaga dhintay xataa waa yar yihiin faamiligiisa fog mooyaane.
Dibadda. Waa dad lacag leh.
Halka Ingiriiska reerkooda ku wada madheen. Waa dad Ilaahay hanti siiyey, guryaha ugu badan bay Burco ku lahaayeen, Hargeysa ku lahaayeen, Ingiriiska guryahay ku lahaayeen.
Adna waxaad tiri Ingiriiska ku dhimanaysaaba. Waxaad sawirtaa adoo Ingiriiska ku dhintay.
Miyaan Hargeysa ku anuu Hargeysa ku dhintaan sawirtay anigu iyo ama xaramka. Halkii baan inankii nolol qurux badan inan kati inan eryanaysa, inan bay u leedahay, inanta eryanaysa inan yar bay u leedahay. Oo nolol qurux badan baan galnay, Ilaah baa ku dhaartay, horta wixii aan soo maray dhan wuu iloo siiyey.
Hayo.
Halkii baan nolol qurux badan ku galnay. Markaan dhowr bilood inankiis qabno, inankii bil baa harsaneed, wuu kordhistay bukunkiisii, uu open ka dhigtay weliba. Waxaan ku idhi nolol kaalay aragaan samaysanay, oon guri deganay reerkayga aan ka fogeyn. Oo waxaan ku idhi gaariga daroolnimada iyo baro uu gaadhiye iibiyey, isna mid wata anaa mid uu sii guursa, wixii waxba ay kicin markaad adeega doonanaysid waxba tagsi ha qaadaan gaadhigaasaan ku iibiyey, waana ku barayaa. Uu gaadhigii baray ayaa Cabdiqaadir guriga horta intay la imaado guriga laysoo shiidaa. Gig.
Yaa kusoo shiidaya marka?
Afar dhagax lagu afar dhagax inta leydii waa la yaacaa. Markaan xaafadda waan ku dhashay, xaafadda intaa ku dhex leekaaday, inamadeeda iga waaweyn oo kooxay ku jiri jireen, inan isku nin waxay tuura iska daya, xitaa nin hadal ima idhaaho, nin iguma soo dhaco, rag baan u badannahay. Waan ogahay inaan ciis xataa xaafadda waa xaafadda inta ku leekaaday, xaafadan qariib ku ahay maaha. Markaan dhex maray sankaan oo ka hadlayan dhex maraa. Waxaan isoo shiiday habeen walba waan yaabaa. Markaan gurigan ku jira waa guri bangalaayo isagaa ugu kooneeya, laakiin waa la sekada ka sekadan degan isagaa ugu koonee karakoonaan ku aalaa. Geedhkan gurigayga uu leeyahay geedh dadanimo jira, waa geedhkaas. Waxaan habeen walba gaarigaas laga labadan gaari la jijibin doonaa. Habeenkii dambe inamadii yara xaafadda ku kor ciidan shiida baliisoo ogaad ilmaada reer ninku ima shiidaani. Gabadhu kasoo tegay baa soo anigii soo shiida, gabadhii soo kala tegeen saddexda dalqadood kasoo kala dhamaadeen.
Saaruuj. Hayo.
Ayay soo shiida. Gabadhaas gaari yar waxay wadataa madow bay wadataa, intay halka soo dhigata halka hoose buureer bay ka hooseyso.
Ya.
Ay afar dhagax ku yaacaan, inta afar dhagax nagu soo ridaan bay yaacaan, iyadii waa mid ay walaaliyihiin.
Haye.
Isaga walaasha waxa lagu yiri gaariga taarikadaa liiga noocay noocaasayna soo shiiday, isagu waa naagtiisii u gartay, wuxuu waa naag soo kala tagnay, waa kaas waxay ka rabta garan maayo.
Haye.
Marka iyada habeenkii korida yar baa eryatay, waa la eryaday. Marka habeenkii kadib igumay soo noqon iyadu. Cabdiqaadir, waxaan kuri Boorama doonayaan tago, weligii Boorama ma arag, Boorama doonayaan soo tustiina mari haye buu guriyo, waan israacnay. Markaasoo gabadhan dhaqdhaqaaqaygo dhan baa ogtay, dhaqdhaqaaqaygo dhan way taqaanaa. Intay gaariga meelaha soo dhigatay halkaa naga eegtaa. Ayaa waan tagnay, waxaan ku uri waxaan siibsanaa indhabirtii, waxna sii marsi indhabirtii baan ku leexanay.
Haye. Indhabirtu waa kaalin shidaal.
Sharaab iyo waa kaalin
Dadka sidii magaalada garanaya baad ugu sheekanaysaa. Indhabirtu waa kaalin shidaal u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama. Marka bar Hargeysa laga sii baxay waay.
Haa, Boorama Hargeysa laga sii baxa, lasii maro oo laga sii qaato. Ayaabaan maray, waan galnay, way naga soo daba. Marka gaadhiga markaan isagoo baarkiga soo u geliyey anaa degay soo, iyadana way naga daba timi, way soo degtay. Maaragtay birtan gaadhiga labaad gaadhiga farlaab la dhex dhigto.
Faralaab ay soo qaadatay, way iga soo daba gashay. Marka anu waxbaan urursanaya ayuu ma jeedo, saladeed baan sidee waxbaan urursanayaa. Dee meesha dagaalna kama filanayo.
Haya.
Waxaan arkay un inan layga qaqabanayo la igu sii daaya. Waan naxay, dibun baan eegay, dhalaydhalada ku jiray garacad yahay. Ninka dad qaadin waxaad moodaysaa inaad ku ladaysid wala inaad ku ladaynin ayuun bay iga daba baxday.
Haya.
Waan jeestay. Gabadha inta inamada kasoo fakatay inankii haya. Markaa inankii ila adeegayay meesha ii sheegay waxa yaalay meesha ka shaqaynayay baa inanta haya. Isaga qayladii mar dambe maqli doono, soo bixi doonaa, wuu soo degi doonaa. Inantaa soo fakatay, inantay qabsatay, inantaas qabsanay. Marka wax yaroo dhuuban oo gaaban, laakiin anu naag buran oo dheer oo quwad le baan ahay. Wax yaroo dhuuban oo gaaban iyadu. Annaga beer baan kursaasaan u tuuray, dush masaadaan u tuuray, dhacda dhulka ku qabtay, iyadii birteeda dhulka ku dhaceen buu inanka qabtay nolosha shitaanka iska naar. Isaga waa noo yimid, meesha maxaa ku keenayna, maxaad naga rabtaa? Na waan ku nacay, na maxaad iga rabtaa? Na nolosheeda iskaga tag, waxba kaama rabee. Waan kaa tegi. Aduu halkiibay labadooda buuqii hadal ku galeen. Anu still ma fahansanay gabadhan, weligay maan arag. Markaan isguursanay sawirkeeda maan raadinin, maan dabagelin anu iyada. Waayo daba qofkii soo kala tegeen dabagelkiisa waxba igama gelin.
Haya.
Oo reer iyaga nolol hore ka dhexaysay.
Caawa rabadaantii koowaad waa idin jirdhay, maalintii koowaad. Shaashadda garaaca laydinku dhufayay. Shaashadan ku tasbiixsada. Asalaamu calaykum. Astaqfirullah, subxaan Allah, laa ilaha illa alxamdulilah, astaqfirullah. Wejiga garaaca. Haya.
Waxaan ku iri gabadhii markaa gabadh gaari wax la saaray, laba naagood halkaa la saaray, mid ay walaal yihiin iyo mid kale. Markay buuqii wixii arkeen bay soo yaaceen, tay walaalahaayeen. Markay aragteen nayadii laga hayay ay tii walaalahaayeen isqabsanay. Tii walaalahayd baan si ahayd iskaga soo goonay, tii baan iska soo goonay.
Party three, Party three, party three, Free, free annaga.
Party three nooga dhiga haddaba. Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Caawa waxaadna qabsatay toddobadii, waa 10-kii habeenimo.
Free-na soo dhaha. Nicima part three nooga dhig.
Ay waxayna qabsay 10-kii, waxbayna qabsay Cabdiqaadir, sagaalkii wax ninka hadlayay.
Ay wallahi waxaadna qabsatay.
Faadima adoo soo akhrisatay odhan tahay.
Halkaan ugu jooji caawa. Habeen dambe aan haddana kugu bilaabayna. Gabadhii oo ku dilaysa aad kala hesheen.
Haa. Gabadhii meel fiican baad ku joojisay midda kale. Habeen dambaad halkaa ka bilaab.
Idil ma joogta horta? Idil aad ahayd anaa hadlaya taa.
Haye waay Tiina khasaaladiina shita.
Waay.
Waa xaadir, waan jooga. Waa
Idilna kaxeen.
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Rabadaan mubaarak, rabadaan wanaagsan. Intaan weli afurina Ilaahay nabad afurka idinku gaarsiiyo, intii afurtayna Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Si toosaan kabihii usii xidhanaya, Cabdiqaadirow. Qisada intaanan bilaabin ayaan waxaan rabaa inaan kasii hordhaco codsi. Qisadan waxay ku saabsan tahay talo, waa qiso tala raadis ah, gabadh walaasheena oo qalbi wanaagsan oo
Dee sheekada kasii hordhicina had gadaal baa nooga sheegay, ku soco. Idile.
Magaceeda danta sheekada laga leeyahaan rabaa inaan sii ogeysiiyo asxaabta tiim adkaatay.
Dee markan dhamaystana Fahmayna annaga fahmaynaba.
Go-aanka sheekadan go-aankeeda tiim adkaatay baa laga rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaan go'aan loo dhiibin. War go'aan kama qaadeen.
Waa sheekadii ugu horreysay laygu yiri tiim adkaatay baan ku go'aa, waxay iigu soo taliyaan ayaan ku go'ayaa.
Yaa.
Marka walaalahaas si fiican inaad sheekada u dhagaysataan, talada ugu wanaagsan aad kasoo bixisaan baa laydinka rabaa insha Allah.
Haye waayo. Sheer mise maraysaa, Idile?
Waxay maraysaa 1100.
1100. 2100 ku
Laygtii baa
One forty one.
jooga.
Caawa dadku way daalan yihiin. Biyihii bay ka dhargeen.
Warba inoo sheegareeya, inoo sheegareeya dhammaantiin, inoo sheegareeya. Sheer sheer toban toban sheegareeya. Intiina sooman, intiina aan soomanin waxbaa sheegareynina walaalayaal. Inta sooman bas sheegareyso insha Allahu tacaala. Intiina sooman sheegareeya dee maxaa qabanaysaan? Yaa Ramlo, thank you. Okay, ku soco Idile.
Sheekadu aad bay u adag tahay, inoo sheergareeya, madaxana ka garaaca Cabdiqaadir, feedh iyo haraati kala daala.
Ah, wejigana iga garaaca dee caawa. Aad iyo aad.
Waayahay, qisadan hore usii gelayaa. Waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah. Waxaan kusoo koray guri faamilkeyga, waxaan ka dhashay faamil markaa iska ladan oo dee meelaha ugu wanaagsan ee qoysaska Soomaaliyeed ay ku jiraan ku jira. Aabahay wuxuu ahaa nin culimo ah oo wadaad ah, maasha Allah, reer wanaagsan oo ehludiin aan ka dhashay.
Waa gartaa.
Gabadh yar oo aada loo soo barbaariyey, akhlaaqdeeduna iska fiican tahay, laakiin active ahoo aada u furfuran baan ahaayo. Gabdhaha yaryare furfuran ee gabdhaha yaryar la socda ee ilbaxa ah dee aadka u furfuran baan ahaa.
Waa gartaa.
Aad baan maxaan u lahaa laf, aad baan u hana qaaday, maadaama qoyskayguna qoys ladan ahaayeen, aabahayna nin dee aan waxba naga hakrin jirin oo aad noogu dadaalo korinteenna uu ahaa. Aad baan u koray. 13 markaan jiray, raggu waxay ii malayn jireen dee gabadh inaan aho ilaa 18 jir ah ayaa la iiga xisaabtami jiray.
Yaa. Waad hore waad kortay.
Haa.
Si fiican baad u kortay, idilay.
Si fiican baan u koray.
Waa kartay.
Waxaa dhacday maalinkan 13 gaadhay, dee inaan wax kasta oo gabadh gashaantiyo looga baahnaa baan buuxiyey, waan labistay, waan isqurxiyey, maasha Allah. Dee waxaa noqday gabadh hana qaaday.
Wax kasta oo looga baahnaa gabadh gashaantiyan buuxiyey. Waa gartay.
Haa.
Oo kelmad aad u culus.
Waan isdiyaariyey.
Haya.
Aabbahay wuu i dareemay maadaama dee nin culimo ah oo aad korinteedii akhlaaqdeeda usii fiiriyana uu ahaa. Waxaa la dareemay marka inaan dhalinyaro iyo gabdho iyo waxaan ku idhi wiilal iyo dee aan wax kala wadwado. Markaa inan baanu isbaranay, aan deris ahaynoo markaaba ayaamahaaba dee aabahay iyo reerkayguba ifahmayaan aanu isbaranayoo telefoonka hooyada iyaan meelaha intaan ka qaataan massajka uga diri jirayoo guriga layn noogu jiray baan mar walba anoo ku dhegan uunbaa la yimaadaa.
Haya.
Digsigii baa iga gubta, qadadaan karinayaa, digsigii baa iga gubto, naa digsigii baa soo uraya, xaggay jirtaa tii? Mise halkan aan sariir hoostee telefoonkii kula nabana.
Haya.
Markaasaa lay dhahaa balaaya kugu dhac, naa maxaa telefoonka kugu dhac, maxaad samaynaysa, yaa la hadlaysa? Maya, hebla habaryar iyaa soo wacday, hebel baa soo wacday. Adigu reerkayga way ifahmeen. Alxaasil aabahay wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay hooyaday inuu igu dari rabo nin aan qaraabanahay.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaan ku darayaa maadaamay gabadheena yar aada u kortay, gabadh curadana markaa waan ahaa, waxaan go'aansaduu yidhi inaan nin ku daro.
Haya.
Hooyaday waxay tiri gabadhu way yar tahay, dee bal u kaadi, ha soo yar korto, ha soo weynaatee oo ha soo caqliyaystee, yacni jidh ahaan bay iminka ka kortaye, dee caqligii weli waa ka ilmo yar, u kaadi.
Haya.
Adigu waxaa la bilaabay in allah waa la guursanayaa iyo adigu dee dacaayad iyo wixii baan ka war helay. 12kii waxaan gaadhay sanadkaygii 14aad, inankii sidii baan xidhiidh u lahayn. Maalinkan 15 gaadhay oo dee shukaansi caadiya inaan wada lay ogaaday oo aan qof dee ballan samayso oo banaanka u baxda noqday ayuu aabbahay arrintii soo bandhigay.
Haya.
Waa la ii yeedhay maalinkii dambe, waxaa laygu yidhi waa lagu guurinayaa, isa soo diyaari.
Haya. Aabbihiin go'aankiisa ma yeeli leydin? Aabbaha hadduu ku dhaho nin baan kugu guurinayaa, ma yeeli leyd gabadhay? Haye. Waana bislaatay, ku darso. Bisayl baa tahay. Haya.
Aad iyo aad. Waxaan ku idhi hooyaday baa markaa arrintii iisoo gudbisay. Waxaan ku idhi hooyo, anigu nin baan xidhiidh la leeyahay, wiil baan isjecelahay. Waxay tiri aabbahaa waxaa dee hadduu maqlo wuu inaga sii xanaaqayaaye, hooyo dee ninkan aabbahaa uu kuu soo dooray guurso, kaasaa wacane, mustaqbalkaaguna uu ku jiraaye.
Haye. Aabbahay ma yeeleen, waa qosolka, waa yeeli lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Adigu waxaan go'aansaday inaan go'aankaygii ku adkaado, maadaama dee anigu inankaas qofkii ugu horreeyay ilaa iyo 13 jirkaygii aan dee xidhiir la sameeyo uu ahaa, inan xoogaa adigu ilaa 5 sano kor iiga weyna uu ahaa, laakiin asaguna uu sidaa ii ahaa, aniguna aan sidaa ku ahaa.
Haya.
Yacni aan isku si isku jeclay.
Haya.
Waxaa dhacday in markii laygu yiri dee ninkii baa lagu daray, aan anigii ooyey, aan qayliyey, aan ku yidhi hooyo layguma daro, oday aabahayna uu dhaho markasta meherkii baan xilligaa ka dhigaynaa, adigu aan aad u qayliyo.
Codka ka kac odile codka.
Hooyaday waxaan ku idhi hooyo, anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu nin baan jeclahay, wiilkaasaan idiin keensanayaa, haddaydan igu darayn ogow ama waan raacayaa waan la tegayaa ama maxaan ku idhaahdaaye waaban isdilayaayo imaba arkaysaanba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa laysoo qabtay, waxaa la mayadaa waxaa tiri way xanuunsan tahay, gebigaygiiba silsilad inta laygu xidhay ayaa qol mugdiya laygu soo xidhaa, subaxiina qur'aan saar, galabkiina lay qur'aan saari jiray.
Haya.
Waxaa dhacday inankii marka inuu arrintii markuu ka war helay oo asaguna sidaasoo kale har iyo habeen gurigaygii ku kor wareego, marba meel iga soo raadiyo.
Anigi markii la ii yimaado lay dhaho silsiladii baa lagaa furayaaye, ma laguu guuriyaa ninkii laguu keeno? Waxaan dhahaa may, kaan anigu doonaya haddaan la ii guurin halkan aan ku xidhnaanaya, weligay hay furina.
Haye.
Haddaad i furtaana asagaan raacaya.
Haye.
Waa la arkay in aniga go-aankaygu adag yahay. Inankaasi marka asaga reerkoodu waa reer aada u danyar. Runtii macnihii dadka leebarka ugu hooseeya markaa magaaladan deganahay ayay ku jireen. Waxaa dhacday marka markii uu aabahay arkay go-aankayga, wasiiradee nin aad hadda ku dartay intay iyadoo ninkii aad ku dartay ku mehersan ay haddana kaala carari lahayd. Wuxuu go-aansaday aabahay inuu ninkanaan anigu wato sidaa ugu ordayo aanu isfahanay, inuusan iga reebi karin buu arkay. Markaa wuxuu go-aansaday inuu igu daro.
Haye.
Waa laysku kaaya meheriyey, waa laysku kaaya daray, waa laysugu kaaya duceeyey, alxamdulilah. Marka waxay degan yihiin guri aada u yar oo dhowr qol ah. Gurigii baa qolna looga baneeyey.
Haye.
Waxaana loo dhigay sariir hal nafar ah. Halkaasaanu aniga isaga ku wada noolayn. Maadaama dee aan dad dhalinyaro ahayn, dhibba maba aanu arkaynba. Hablihii, walaalihii, faamilkiisii, dadkii baan iska dhex gala.
Haye.
Gabdho badan baa la dhashoo dhowra iyo wiilalba. Dadkaasaan iska dhex wadi jiray, jikadaasaan dhinacayga ka geli jiray. Noloshii caadiga ahayd islaanta hooyadayoo kale ii ahayd, wax dhibaato ah reerkii kale maan kulmin.
Haye.
Dhalinyaradii meesha joogtay markiiba waanu isfahanay. Wax yar markaan joogayba Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ilmahaygii koobaad. Adigu markaan muddo joogay waa lay dareemay inaan xanuunsanahay, dhakhtar baa lay geeyey, waa la ogaaday inaan uur leeyahay.
Haye.
Uurkii baan adigu dhalay, reerkii sidii baanu isu fahansanahay, wax dhiba markaanama dhex taalo. Ilmahaygii ugu horreeyaan dhalay, ilmihii oo markaa dhowr bilood jira ayaa waxaa jiray reerkan aabahood odaygii sodogay ahaa wuxuu jiray meel qaxoonti ah ayuu wuxuu ku lahaa kaad. Reerkiibuu soo wacay, wuxuu yiri borsays baan helay, waxaana laygu yiri reerkaagii carruurtaadii keenso, marka kulligiin soo wada baxa.
Haye.
Kulligaya gaari baanu isku shubnay, meesha qaxoontiga ahayd baanu tagnay.
Haye.
Qaxoontigii markaanu tagnay waxaana la siiyey meel hal qol ah iyo birsad oo yacni meel balabala ahoo loogu talagalay dee in lagu leydhsado, dee meeshu waa meel aada u kulul, iyo qol loogu talagalay dee in habeenkii lagu xaroodo. Meeshaasaa nala siiyo nalagu qaabila.
Haye.
Meeshii baanu iska degnay, maadaama dee inamo markaa asaga la dhasheen, asagii iyo inamadii la dhashay iyo kuwa ay qaraabo yihiin waxay soo seexdaan guri wiil reer ay qaraabo yihiin oo ayaguna qaxoontiga degan ayay qol ka seexdaan.
Haye.
Anigii ilmahaygii yaraa, gabdhihii la dhashay asagoo afar ah, hooyadiis, intayadiina halkii qol baanu seexanaa.
Isagina mey?
Isagii inamada walaalihii iyo asagu waxay soo seexdaan guri wiilal ay qaraabo yihiin bay la seexdaan.
Haye, masku dhuumataa markaa?
Reer kale Ismaba aragnaba. Waxaa dhacday markaanu muddo meeshii dhowr bilood aan joognay ayaa maxaan ku idhahdaayey, annagu markaa asagu ma shaqeeyo, dee qaxoonti baanu nimi, meeshuu fahmaya ma joogno. Weligii markii horeba muu shaqaynayn, dee markaanu isbaranayba gurigoodu joogay oo canjeerada ka cuni jiray. Anigu halkii baan kula noolaa, halkaas sariirta oo nafarka ahan ku wada noolayn. Ilmaha markaan dhalayna joodari la iigu soo daray baan dhulka iska dhigan jirnay. Haddana halkaa qol aan tagnay, dee sidiiba wax la-aantii way kasii dartay.
Haye.
Waxaa dhacday marka aniga reerkayaga hooyaday baa ila soo hadli jirtay oo waxay iisoo diri jirtay lacagta hooyaday iisoo dirto, xawaaladda markaan kasoo qaado maamadaan u keeni jiray.
Haye.
Maalinkii dambe wuxuu arkay anoo lacag kasoo qaadanaya xawaaladda, wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay lacagtan, imisaad soo qaadatay? 150. Boqolka hooyo ugu dar adeegoo, kontonkana inoo reeb, caawa magaaladeenu ku aadanaa waynu iska soo baashaalaynaa.
Haye.
Ilmo yaraa baan ka tagnay, waan baxnay. Meeshu waa meel iska qaxoontiya, laakiin meel yara waxay leedahay dee adigu suuq suuq ahoo la tago oo macnihii Dee makhaayad iyo wax ku yaalyaaliin.
Aad iyo aad.
Meeshii baan tagnay, waan iska soo casheynay. Markaa inaanay saaxiibo yihiin buushow oo guri deganoo ayuu keligii guri deganba ayuu furo ka soo qaatay. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaanu adigu dee laba qof oo isqabaan ahayna ku kulanay. Show isla habeenkiiba Ilaahay ilmo kale uu igu soo irsaaqay.
Waa halkii habeen?
Haa.
Maasha Allah, hablaha Soomaalidu waa warshad fiican waa.
Waxaa dhacday marka markaanu qaxoontiga imaanay, ilmahaygu aad buu u yaraa, dhowr bilood buu ahaa. Markaa reerkayagii baa aan markaanu Soomaaliya joognay aan ag deganaa, dee naag reerkoodii ka warayo looga xishoonayaan ahaa. Laakiin markan maadaama aan anigiina ilmo yarahay, wadankiina aan ka soo fogaanay, gabdhihii iyo reerkii isbeddel baan ka arkay.
Haya.
Ilmahayga yaraa asagoo ooyay haddii la arko afkaa dharbaaxa looga dhufanayaa, anigii layma xishmaynayo. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha awal hore ayaantii hore waa la xiiseynayo, waa la qaadqaadayay. Iminka hadduu ooyayo, naga aamus baa la leeyahay, dharbaaxa afka looga sii dhufanaya. Meesha waa meel kulul, ilmihi yaraa maanta dhan buu ooynaya, anigiina waxaa la rabaa inaan jikadii galo reerka u shaqeeyo.
Waa gartaa.
Waxaa la bilaabay marka maalinkii dambe in gabdhihi ay isku kaysoo taagaanoo indhaha faraha iga geliyaanoo anoo cuntadiga naa cuntada boobsii, naa malqadada karisid, naa maa soo baxdid, naa maxaad ilmaha yarkaa ugu dhegan tahay, adigu in laygu dhaga hadlo, gabdhihii aanu isku dhacno. Maalinkii dambe mid baanu isku yar dhacnay. Galabtii bay ahayd, habeenkii baa la seexday, subaxdii ma islaantii way gurigii bay ka tagtay. Afartii gabdhood inta laysu kay qabtaa dee bog iyo xabad layga tuma.
Waa lagu garaacaa.
Waa lay garaacay.
Haya.
Markii lay dilay oo dee aan rafaad dhamaystay oo aniguna dee waxaan dili kara aan dilay oo adduunka isku baaba'ay ayaa hadhow duhurkii islaantii timi. Anigu waan iska aamusay. Dee hawshaydii halkaygii waxba isma dareensiinoo gurigaygii baan iska sii joogay, xitaa isagii waxba uma sheegin.
Islaantii xitaa sodada waxba uma sheegin lagu dilay?
Haa.
Kuma xagxagan?
Way xagteena dee yaaba i weydiinayo dan igale.
Haya.
Iyadu dee gabdhaheedii iyadu way is ogyihiin, laakiin aniga ciduna ima weydiinayso halkan maxaa kaa xagtiyo, waxba laymale.
Haya.
Thank you walaalkii jeego. Waxaa dhacay marka aniga ciduba maadaamaysa i weydiinayn, dee aniguna aan ilmo yarahay oo dee waxaan ka dacwoodahiyo xitaa ninkaagii u sheegay iguma soo dhacayso. Hawshaydii baan iska sii wataa, ilmahayga yaraa baan iska haystaayo. Islaantii markay adeegii dirto waan iska raadinayaayo, waxba dee isbedela laygama dareemin.
Haya.
Adigu markii sidii ay ahayd, haddana maalin kadib, adigu dhowr beri kadib, ayaa sidii oo kale gabdhihii mid ka midu ay ilmihii yaraa iga ooyayay afka dharbaaxa uga dhufo, tiri war naga aamus, dhagaha nooga qaylini.
Waa gartaa.
Naa ilmaha iga dilinaa, waanu dilaynaa haddaan rabno, lugta intaanu qabnaanu ka tuuraynaa muskaa. Adigu waanu iskhilaafnay, sidii baanu haddana isugu gacan qaadnay. Adigu markaanu afka ka muranayba duhurkii bay ahayd, islaantu way maqlaysay, markiiba intay xijaab qaadatay baxda.
Haya.
Afartii gabdhood isla markiiba dee qolkii anoo ku jiraa wax u doontay, inta layga soo dabagalayba halkii haddana laysku keejabiyey.
Haya.
Habe maalinkiina bog iyo xabad baan iska tunnay, aniguna waxaan xagan karay iyo waxaan rifi karayba waan rifay. Ciduna dee markauna iskoodaanu u kala tagnay. Markaa waxaa soo galay anagoo dagaalkii markaa uu socdo ayaa waxaa soo galay odaygii sodogay ahaa.
Haya.
Markaas wuxuu yidhi maxaad isku dagaasheen?
Haya.
Waa maalinkii igu dhaweyda dee arrintaydu inay faamilka ogaadaan ay ahayd. Haddana adigu wiig baa ka soo wareegay, gabdhihii sidiibay iigu boodeen. Wuu yimaadaayo ilmihiisa yaroo halkaa yaalla ama haddaan hayo wuu iga qaadaayo, intaa uu cuntaynayu hayhayaayo, kadibna wuu iska baxaa.
Haya.
Waxaa dhacay sidaan sidii u ahayn ayaa hadda waxaa la ii joogteeyeyba dilkii.
Haya.
Wiig kasta ma waa ilmaha laga soo ridaa la yidhi, ma garanayo. Wiig kasta islaanta way bixi, gabdhihiina way isugu kay tegayaan.
Yaa.
In wiig kasta malaha dee waxaa lagu heshiiyey ilmaha yarkaa ma hayn karno oo naagtan iyo ilmahan iyo waxaan inay nagu sii dhaldhasho ma rabnee, gebigeedaba ilmaha ka soo Miyaa lagu heshiiyey? Allahu aclam. Maalin walba in hablihii isugu kay tagaan oo igu boodaan.
Haya.